Uu dhiirigeliyo ciidamada wadooyinka u taagan sugidda amniga shacabka ee ay ku dhacayso dhaxanta roobka iyo qoraxda ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kormeer amni ku sameeyey inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana u hubin lahaa wadooyinkii la furay, iyadoo ay dowladda Soomaaliya tixgelinayso cabashadii ka timid qaar ka mid ah bulshada Muqdisho. Degmooyinka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeerka ku sameeyey waxaa ka mid ah degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag, isgoosyada soo gala suuqa weyn ee Bakaaraha, Hodan, Daynile iyo degmooyinka ku teersan jidka warshadaha, isgoyska Ex Control Afgooye iyo goobo kale oo ay ciidamadu ku leeyihiin xarumo ay ka sugaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay kormeerkiisa ku weheliyeen wasiirka amniga, wasiirka qorsheynta, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaan ciidamadii ugu tegay goobaha uu kormeeray xaaladiisa mid kasta si gaara uga xog wareysanayay. Askartii uu la kulmay oo ay ka muuqatay inay yihiin kuwo u diyaarsan inay nabadiidka Al-Shabaab ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ku dhiirigeliyey. Inkastoo ay ahayd xilli dambe ama saqda dhexe, haddana wadooyinka qaar waxaa ka socday ganacsiyo kala duwan. Shacabkii halkaas ku ganacsanayay ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka dhageystay xaaladda amni ee goobaha ay ku sugan yihiin, iyagoo bogaadiyey howlaha wanaagsan ee ay hayaan ciidamadu oo ay xuseen inay si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ku jirto qadarin iyo shaqo yaqaanimo, iyadoo qaarkood ay la yaab ku noqotay markii ay hubsadeen in ra-iisul wasaaruhu uu ugu yimid goobahooda ganacsiga.